Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa soo saartay amaro la xidhiidha dadka ajaanibka ah ee sida sharci darrada ah gaadiidka ugu dhex wata gudaha Somaliland, islamarkaana sheegtay in la hubiyo haysashada sharcinimada wadida gaadiidka iyadoo loo eegayo in sharciga dalku ogol yahay. Go'aankan ayaa maalintii shalay waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa wakhti uu xukun kala duwan ku ridayay wadayaal gaadiid oo la sheegay inaanay haysan sharcinimada wadista gaadiidka.
Sida uu xeerlaaliyaha guud uu ka dhawaajiyey in dad ajaanibi ay rukhsad la'aan gaadiid ugu wataan magaalooyinka waaweyn ee dalka, taana uu ka iman karo dhimasho iyo dhaawac, iyagoo meel loogu hagaagana aanay jirin oo intay gaadhiga meel ku baarkin gareeyaan iskaga tegi kara. Dadkaasoo u badan dadkaynala jaarka ah ee geyga Somaliland la jaarka ah. Mas-uuliyaddaasina ay saarantahay sida uu sheegay xeerlaalyaha guud qaranka iyo wasaaradda gaadiidka inay adkeeyaan rukhsad bixinta oo ay siiyaan dadka muwaadiniinta ah, dadka kale ajaanibka ahna loo diido oo dadka muwaadiniinta ay ku kaxeeyaan, xeerkana loo eego oo loo raaco. Fududaynta iyo dembiga dhacayana wasaaradda gaadiidku waa inaanay qayb ku yeelan fududaynta haddii aanu sharcigu u oggolayn oo sifo sharciya aanay ku kaxaynayn, in dadweynaha dib ay ugu soo noqdaan gaadiidkaasi iyagoo hub ahaana oo nafta dadweynaha ay si bilaasha u jaraan, iyagoo dadkaasi ay immigration aan ku jirin, damaanad iyo wakaalad cadna aan laga hayn, taasina ay keeni karto dhimasho fudud inay geystaan, si fududna dalka uga baxaan. Wasaaradda gaadiidka waxaa maxkamaddu ay ku amraysaa inay dadka ajaanibka ah ee aan lahayn rukhsadda ama igmashada fasaxa rukhsadeed ee liisamada ee magaalooyinka baabuurta ku dhex wata in gaadiidka ay wataan laga xareeyo, lagana qaado haddii ay liisan haystaan cantataba oo si sharci darra ay u qaateen haddii aanu sharcigu oggolayn, kuwaas oo nafta dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland khatar gaadhsiin karaa ilaa nafbaxa ilaa hantidooda baabin karaa. Dib ha loogu soxo sharciga. Haddii sharcigu u oggol yahay rukhsado waa in sharcigu u fasaxaa, haddii aanu u oggolayna waa in laga xareeyaa liisamada ay wataan, siday doonayaan baa ku qaataane mar hadday sharci darro tahay.
Waa markii u horeysay ee go'aan noocan oo kale uu ka soo baxo maxkamadaha Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Saab TV.